Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Hurcadde, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay mowqifka xisbigooda Wadani ee ku aadan sida ay u arkaan cabashada ka soo yeedhay bahda garsoorka iyo cadaaladda, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay faragelin xogan oo ay ku hayaan howlahooda shaqo ee la xidhiidha geedisocodka xanaankooda cadaaladeed ay bulshada Somaliland u hayaan. Waxaana xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani cambaareeyey falkaasi ay ka soo cawdeen bahda garsoorka, isagoona ku mataaneeyey khilaafkii ka taagnaa golaha wakiilada, kuna eedeeyey xukuumadda Somaliland inay faragelin xogan ku hayso labada dhadhaar ee sharci dejinta iyo garsoorka. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi saatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isku qabanay shirka jaraa'id haddaan nahay xisbiga Waddani, iyadoo maalmahan uu ka taagnaa buuq aad u fara badan iyo jaawareer ku dhex jiray xukuumadda iyo garsoorka dalka, ayaanu doonaya inaanu maanta ka hadallo oo xisbi ahaan aanu ka caddayno mowqifkeega. Waxaad la socotaan ama la wada ogyahay, Somaliland waxa ay ka kooban tahay saddex waaxood oo ah garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta. Waxaa tan maanta socota waxaa ka horreysay in weerar caddaana xukuumadda ku qaaday golihii wakiilada, ilaa ay Ilaahay u bixiyey u soo gurmatay guurtida qaranku oo qarankan wax badan oo badbaadaa u samaysay. Tii u dambaysana ay tahay tii xukuumaddu ay ololinaysay golaha wakiilada ee ay bakhtiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa golaha guurtiga hawshaa ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta ay hayaan. Ilaahayna cimrigooga ha dheereeyo. Waxaana u shaqaynayeen dalkoogii iyo dadkoogii, aadna way u mahadsan yihiin. Waxaad mooddaa tan malaha waxaan isiri maran xalay aan daawanayey tifiyada oo ay waxyaabo fara badan ay kaga hadlaysay xukuumaddu iyo dhaleecayn. Waxaan isiri malaha waxay rabaan in golaha guurtigu garsoorkana xalilo oo dabkii bay mooddaa inay sii shidayaan halkay u ka baktiin lahaayeen. Haddaan hoos u daadego saddexdaa waaxood, waxaa soo raaci lahaa siday dimuqraadiyaddu ay leedahay saxaafadda, laakiin shalay oo u dambeysay waxay noqon lahayd waaxda afraad saxaafaddu marka sharciyan la eego dimuqraadiyaddu siday tahay iyo dalalka hore u maraysa u shaqeeyaan. Laakiin nasiib darra shalay oo u dambeysay xukuumaddu meelay shir jaraa'id ku qabanaysay wariyaasha madaxa bannaan oo dhan siday tifiyada ka sheegayeen oo laga xidhay inay soo galaan. Taasi markaa meesha uguma jirto. Cabudhus fara badan bay iyagana ku hayaan oo waynu ognahay. Waxay dabeete u soo wareegtay xukuumaddii marka golihii wakiilada ay guurtii demisay dabkii ay ka shideen waa garsoorkii. Waxaan loo wada soconnaa waxaa halkaa ka hadlay garsoorayaal rafcaanka iyo gobolka iyo degmadabele. Raggaas waxay sheegeen in amar cad ay xukuumaddu siinayso, amarkaa cadna aanay cadaaladdii waafaqayn. Inanka wasiir ku-xigeenka inta suuqa looga yeedhay loo magacaabay halkuu maxkamadaha u maraa? Maxkamadu qaladaadkay leeyihiin iyo procedureka ay ku qaldameenna meel bay leedahay lagaga hadlo iyo si loo soxo. Ayaguna in ummadda la soo gaadhsiiyo, dowladduna inay ummadda soo gaadhsiiso wax dhexdeeda yaalla maaha, garsoorkuna maaha. Waxa weeyaan waa nidaam xumada dalka jirta.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxauu sii xoojiyey hadalkii hore uga soo yeedhay xisbigaasi ee ku aadanaa in aanay aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland, isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in ay soo dhoweyn doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale diiwaangelinta qaadashada kaadhka dhalashada ee Somaliland.
Haddaanu xisbiga Waddani waxaanu diyaar u nahay doorasho xilligeedii ku dhacda oo si nabadgelyaa u dhacda oo si nidaamsan u dhacda oo si walaaltinimaa u dhacda ayuu xisbiga Waddani diyaar u yahay. Diyaar uma nihin muddo kordhin wax la yidhaah. Tan civil registrationka diyaar baanu nahay inay socoto. Voter registrationkana waxaanu leenahay isaguna sidiisii ha u dhaco, sidiisiina ha u bilaabmo.
Hadalka dhimaanta ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa imanaya kadib markii baxda garsoorku ay toddobaadkan gudihiisa cabasho xoogan ka muujiyeen faragelin ay sheegeen in xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland in ay ku soo farageliyeen gudashada waajibaadkooda shaqo ee ku aadan kala hagidda iyo miisaamidda cadaaladda dalka, taasi oo xukuumadda Somaliland dhankeeda jawaabo ay ka bixisay oo ku aadan in haba yaratee aanay jirin wax faragelina oo garsoorka lagu hayo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.